Hadiyad maaha, hadiyad maaha, waa dhaar weeye. Madaxweynenimada ka hor baa lagu sii dhaariyey. Ninkaa yar baa i dhaariyey. Khayr Allah siiyo. Magacaada?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Waa Ilaahay ugu ballan qaadayaa in aan haddaan hawsha ka bixi karin Ameerika isaga laabto. Waxaan garow oolin uma imaan inaan caqli bannaanka idinka keeno, laakiin hal baa iigu imaanaysaa aniga. Waxaa iigu imaanaysaa haddii lay doorto, waxaan ahay waa ogaan doontaan. Waxaan idiin keenaya anugu qalbi xaaran oo ummaddan jecel. Ilaahayow, haddii Puntland aan khayr u wado oo horumar aan u wado, ii fududee. Haddaan ragga hore kala noqonayana, Ilaahow ha ii fududay. In soo daahnay oo qorrax aad taagnaydeen, sidaa darteed waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo hadalkayga 5 daqiiqo. Waxaan idiin rajaynayaa mar labaad Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan ogsoonahay inaad dad badan sidaan ugu soo dhowayseen barxaddan oo ay siday ahayd ay idinkuga abaal furin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ka mid noqon kuwii hore oo dadkooda soo dhowayntooda. Laba qodob baan rabaa inaan idiin sheego. Qodobka koowaad, Puntland waxay jirtaa 25 sannadood. Barxaddan 10 sano ka hor, 5 sano ka hor, 6 sano ka hor sidaan ugu imaan jirnay siday ay ahayd bay weli tahay. Maalin kasta waxaa noo yimaada nin musharaxa oo anugu aan ka mid ahay musharaxiinta oo suud qaba ama Puntland ka yimid ama Ameerika ka yimid oo idiin ballan qaada inuu beddeli doono Puntland oo uu beddeli doono dhaqaalihiinna oo uu beddeli doono amnigiinna. Haddana waxaad og tihiin dulqaadkiinna sanadba sanadka ka dambaysa inaan waxba isbeddelin. Iska dhaaf wax isbeddelee, qaarkiin shaqaalo dowladeed idinkoo ah, xildhibaanno ah, caafimaadka u shaqeeya, welina idna mushaarkiinna helin bishaan iyo bishii lasoo dhaaf. Ma aha inaan qof gaara eedaynayo ama dowladda aan eedaynayo ama madaxweynaha waddanka hadda jira eedaynayo ama baarlamaanka eedaynayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Puntland waxay u qalantaa sidaan ka fiican. Halkan waxaa iigu qoran shan qodob oo aanan maanta ka hadlayn oo aad ka dhegaysan doontaan idaacadaha. Wakhtiga yar, qorraxdaad taagan tihiin, gaajada ida haysa, oonka ida haya dartood geli maya shantaan qodob. Laakiin shantaan qodob waa shanta qodob oo aan is leeyahay haddii Ilaahay ku oggolaado inaan madax ka noqdo, maamulo ka noqdo, madaxweyne ka noqdo dhulkan Puntland oo ah qayb ka mid ah ama hooyada federaalka ah, isla marhaantaasna qayb weyn oo ka mid ah xalka nabadda, horumarinta, barwaaqaynta Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idiin sheego, anigu ma ahi dadka aaminsan in madaxweyne lagu doorto inay wax fiican tahay. Sababtana idiin sheego: ninkii soo doontay inuu Puntland madaxweyne ka noqdo oo dadkan dhibaataysan oo xaqoodu ka maqan yahay madaxweyne u noqdo, nimayow idhegaysta, ama waa nin waalan ama waa nimaan aakhire aaminsanayn. Noloshayda intaan Ilaahay dembi ka galay waxay ahayd dembi aniga iyo Ilaahay naga dhexeeya oo Ilaahay cafin karo. Ninkii madaxweyne waddankaa ka noqda oo ummadda xaqeeda aan fiirin, ninkaas waa xadgudub. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mas-uuliyadda noocaasa oo aan u qabo inay tahay mid culus oo weyn oo lagu akhiri waayi karo, haddii Ilaahay ii garto, waxaan idinka rajaynayaa inay soo ducaysaan oo ila shaqaysaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa musharaxiinta sharaxay, madaxweynaha waddanka jooga, isimada, ciidamada qalabka sida, taliyayaasha booliska. Waxaan qabaa qofna inuusan marna ka hadlin oo qof kale uga hadlin inuu yahay cadow Puntland u taagan, laakiin inaan su aragno Dad wada musharaxiina, madaxweyne waddanka hadda jooga asagona musharaxa, oo hal dan ay ka dhaxayso, dantaasina ay tahay horumarinta, shaqo abuurista, ka nixidda, daryeelidda ummadda dhulkan degan, oo aan loo qaadan mid personal ah, oo aan loo qaadan mid musharaxiinta iyo madaxweynaha ka dhaxaysa ama dowladda ka dhaxaysa ama musharaxiinta dhexdooda ka dhaxaysa, ee run laysu sheego. Midda aan rabo oon u imid meeshaanna waxa weeye in aan ka qayb qaato dib u dhiska, horumarinta, wax ka qabadka, haba yaraatee aqoontaydu, dimuqraadiyeynta. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay madaxweyne iga dhigo inay noqon doonto doorashadii ugu dambaysay ee Puntland ka dhacda ee uu baarlamaan soo doorto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin sharfo, waa fasaxantihiin. Waxaa idiin sheegayaa hal shay. Niman halkaana asxaab nahay oo marar badan idaacadaha ka dhegaystay ama ayagan kala hadlay baa hadda waxay xusuusiyey, mana waan ogsoonaa, laakiin ma rabin waqtiga dartood. Waxaa jirta qiso yar baa idiin sheegayo, 1 daqiiqa, 30 sakana. Nin odaya oo tuulo magaalo bannaankeeda fadhiya baa waxaa u yimid qof dumar ah oo magaalo kale ka soo guudhay, oo waxay weydiisay, "Warniyow, adiga odaygii magaaladaani, magaaladaa ka soo guuray," waxay tihi, "waxaa jooga dad xun oo dhibaato badan oo xan badan oo aan isu naxariisan, magaaladan iiga waran." Wuxuu yidhi, "Magaaladaanna waxaa jooga intaa ka soo guudhay noocoodii." Asbuuc kadib wiil yar baa meesha fadhiyo dhegaysanaya. Asbuuc kadib baa waxaa soo maray islaan kale oo magaalo kale ka soo guurtay. Waxay tidhi, "Niyow caaqilka, magaaladan iiga warran, taa ka soo guudhay ka warran," buu yidhi. Waxay tidhi, "Waa lays jeclaa, dadku waa is jeclaa, waa isu imaan jireen, waa isu tacsiyeyn jireen, meel fiican bay ahayd." Wuxuu yidhi, "Middaanna dadkii noocaasoo kalaa jooga." Wiilkii yaraabaa u yimid caaqilkii, wuxuu ku yidhi, "Maxaad beenta u sheegtay? Islaantii horena saa ugu tiri, islaantii kalena saa ugu tiri." Wuxuu yidhi, "Qof kasta waxa uu helayaa ama uu la kulmayaa ma aha dadka magaalada jooga, waa qofku asagu waxa uu yahay." Because waxaa laga yaabaa magaalo dhan oo 100,000, 200,000 degan tahay, qofku hadduu yahay, waxaa jira xikmad odhanaysa, haddaad aragtid qof fiican oo wax fiican samaynaya, ku dayo. Haddii aad aragtid qof xun oo xumaan samaynaya, aduu qalbigaaga imtixaan. Because inaad aragtid qof xun, adigu waa inaad xumaataa. Dadka fiican waa xusuustiin Rasuulka salawaatullahi alayh wasalam masaajidka markuu soo galay, ninka badwiga oo masaajidka ku kaadshay oo asxaabtu ku soo orday oo is yidhaahdeen ninkan uleeya, Rasuulku wuxuu yidhi, "Faraha ka qaada, dhaafa, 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 ha dhammaysta kaadidiis." Nimanka ulaha watay markuu ninkii kaadshay, waad maqashay, wuxuu ku yidhi, diinta Islaamku waxay ku gaadhay meesha ay maanta marayso waxay ahayd waa tusaale, ma ahayn xoog. Waxaan ku keennay liintaas. Liintaas dadka caawa barxaddan fadhiyo Garowow, ilmaha yararkaa ku dar. Liintaa haddaan aad u majuujiyo, maxaa ka soo daadanaya? Camba, tufaaxba, maxaa ka soo daadanaya? Biyo liin, soo maaha? Ma hubtaa? Xikmadda ku jirta ma taqaanaa? Xikmadda ku jirta waxa weeye, qof kasta oo aad doorataan Puntlandey, dhibaatadan hays waxa weeye, shantii sanaba waa isu nimaannaa, qof baan doorannaa, qofkii meeshaan geynaa, shanta sano soo socotana waa ka qaylinaa, nin xun baa na helay, dhib baa nagu dhacay. War qof kasta oo aad dooranaysiinoo musharaxa waa liintaasoo kale. Qof kasta waxa uu dhiiqayaa waxa ku jira. Qof kasta waxa uu dhiiqayaa waxa ku jira. Haddaad liin doorataan oo uu liin dhiiqo, ha isdhihnina tufaaxii aawe. Uma imaan magaalada midda ugu weyn. Dad badan waxay ku dhahaan, "Warri, adigu magaalada ma degenin, Garowe ma degenin, Ameerika ka timid." War anigu uma imaan inaan idiin sheego waxaan Garowe oolin, uma imaan inaan caqli bannaanka idinka keeno, laakiin hal baa iigu imaanaysaa aniga. Waxaa iigu imaanaysaa haddii lay doorto, waxaan ahay waa ogaan doontaan, waxaan idiin keenaya anigu qalbi xaaran oo ummaddan jecel. Soomaaliya waxaa baabi'iyey dhammaan meel kastoo ay joogto nin madaxweyne ah oon ummadda wax abaala u hayn oo aan ka naxayn, oo kuwii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, "Kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu," oo kuwii Rasuulku yidhi ka ducaysta. Waxaan ka rajaynayaa Ilaahay oo aan marar badan ku ducaystay oo xaaskayga oo ay Qur'aan igu saartay saa maqasheen.
Ilaahayow, haddii Puntland aan khayr u wado oo horumar aan u wado, ii fududee. Haddaan ragga hore kala noqonayana, Ilaahow ha ii fududay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.